Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ayaa bandhig suugaaneed uu kusoo khatimayey cawaysyadii uu la wadaagi jiray dhallinyarada gobolka Togdheer sanadkii 2016-ka ku qabtay Hotel Deero ee magaalada Burco. Cawayskana uu marti ku ahaa halabuur Cabdiraxmaan Cali Jaamac Heelo, kuna soo bandhigayay suugaantiisa ayay suugaan aad u badnayd oo jacbur iyo qosolba isugu jirtay kusoo bandhigeen halabuuro kala duwan oo dhallinyaro ah oo ka mid ah halabuurada dhinaca masraxiyadaha ee Burco. Ugu horeyn waxaa muhiimada cawayskan ka warbixiyey Shaafici Maxamed Ibraahim oo ka mid a xubnaha naadiga Halkaraan iyo gudoomiye Jamaal Cabdiraxmaan Bulaale oo ah gudoomiyaha naadiga, waxaana aada u soo dhoweeyeen halabuurada dhallinyarada ah ee martida ku ahaa barnaamijkan, gaar ahaan halabuur Cabdiraxmaan Heelo oo isagu madashaasi cawayskan gaaru lahaa, iyagoo tilmaamay in cawaysyadii iyo barnaamijyadii 2016 ee Halkaraan ay caawa ku soo xidhayaan qosol iyo suugaan. Xubno kale oo ka tirsan ururada gobolka iyo halabuuro ayaa iyaguna halkaas kelmado iyo suugaanba ka soo jeediyey.
Inantaad jeclaataa hadday furika taageerto roodhi badan inaad soo gadaa waa mid kuu danahe. Haddaad diidda hadalkeeda ood baasta soo miisto, bilantaad jeclayd adiga way ku nacaysaabaan. Afartaa dhaqdaan odhan jiriyo bararaqdaydii dhan toosh baxay hilaac billentan ololkeedii waa lenter tayral shido. Adduunyada ninkii kugu qufaca waad la yaabtaa, hindhisana hadduu kugu daro waa isdilaysaa. Afartaa dhaqdaan odhan jiray iyo bararaqdaydii dhe cirowkaday libaax cadhadhaqiidhi ciro iyo qiiq dheh. Afar kalena waan curinaya iga celinaya.
Lagumood bigays iyo cadays uro iyo liine, lagumood bajaaj iyo duqaan boolis cayrsadaye, lagumood baloor siisan iyo jingad bilic weyne, boqolaal waxoo kale ayaan soo bandhigi lahaaye. Dadkan dhagaha burburan baan kaaga baqayaaye. Lagumood sidaan kugu bartay berisamaadkii, lagumood sidaan kugu bartay berisamaadkiiye, bahashii yaraydaysii baan kaaga baqayaaye. Bodheri jacaylkii derderay bog xunigu reebiye, bagtariin adaa ihe kaala iga baano, aan bogsooda maalme macaan kaala iga baano, budka iilka intaan lay dhigin macaan kaala iga baano.
Suuqu waa busaarado, waqtigu waa siloon yahayo, warsaansaanka muuqda kollay saaciidaad maleho, qaalikina sagaal weeyo, sixirkii wakacayo. Warsaansaan muuqda kollay saaciidaad maleho, waismagala. Warsaansaanka muuqda kollay saaciidaad maleho, beryahaba saamayn xunbaa laygu saajirayo, aniguna sidaydaba maqado qad ku soo dhacay ma qoro, aniguna sidaydaba maqado qad ku soo dhacayo, nin sawaariyan hoo kollayba waa sawirayaye, wiil kastoo siraadaba indhahayaanu saabahayo, dumarkana sabaaliyo dhiq baan kaga samaystaaye, xaggaan sakashiisha tolow seefta mariyayayayayay.
Gabagabadiina waxaa suugaantiisa qayb ka mida oo kala duwan madashaasi kusoo bandhigay abwaan Cabdiraxmaan Heel oo ah abwaanka kooxda Ayatiin Drama ee magaalada Burco.
Way cascasaato, siigaa lagu cawlo, carrigiiba habaas iyo ciiraa ka kacayso, garoonkii cagta weeye intaan ciidda la waayin. Allow roob nagu caawo. Mayeedhaankii cuudkii biyahay cabbayeen iyo geedahay cunayeen iyo markii cawskii la waayey baktigooda iscuro, cadad ma laha xayeeshka cidladaa habqamaayo, bahalkii wax cunayay uu ka cawdi bilaystiye, inta ceelka la keenay cidi baayici weyde, inta cagaha ku taaganna cudurraa ku lamaanoo ma fayooba cadkooda, caato weeye uraysa, carabtii iibsan weyday, inta aanaan caydhoobin. Allow roob nagu caawo. Caadilow, ummadaada markaad caafiyad siisa barwaaqana ku casuunto, haddii uu cabdigaagu mahad kuu celin waayo, haddii uu cabdigaagu mahad kuu celin waayo, in wuxuu ku cibraystiye la tusaayo ciqaabo caarcaar ku dhacayo, horaad noogu caddaysa inaan kaa cadhaysiinana caqliyaysanne maantay codsi baan wadanaa ina cafi eebbahayo waa allow roob nagu caawo. Axmed Maxamed Maxamed, Axmed Maxamed Garwadahan dalkii Goday u soo joogay, geesigan esana ee geyigan Xamar ka soo gooyey, iminkadana birmageedada nagu gadaamaysan, dad baa jira gargaarkiisa neceb gambana keenayni. Gacal arag waxqabadkii haddaan gobol ka faalleeyo, Giibaarta waa kii bedelay gaajada ahayd. Horta innaga Burco miyaa naga bedelay Giibaarta? Giibaarta waa kii bedelay gaajada ahayde, waa ka geeyey dhaqaalii meeluu gaadhin weligii. Laba gabale ciidankeenna toban gaarka nagu meeran, guudkooda waa ka darajo suday gebi ahaantoode, garaamkoodii waa ka uga dhigay gooyo lacageede, shidaalkii waa kan gurmado gaacsanaan jire, gaasabixiya beritana dhulkuu gaas ka qodayaa, waddooyinku gunuusuhu lahaa kama gayoonayo, ceeri gaaba dawgaacad iyo gini kaloo sheegay waa kaa gadhooriyey oo galaalcanuuraya. Jacayl jaarnimo wadaaga weliba iska soo horjeeda, daaqadaha iska soo jalleeca, haddana aan isu jawaabin, jabkii weeyaan adduunka. Anaa jiicsana dadow haddaan ahay geesi jira, reerkanaanu jaarka nahay mar horan ka jidbixi lahaa buui. Jihaad kale maan falene albaabkaan jabin lahaa, Jamiile hirdaaraddiiyo jikadaan ugu tegi lahaa, qofkii juuqii dhahaan afkaan ka jogayn lahaa.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.